Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wajaheysa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya Golaha Shacabka Soomaaliya sabab la xiriirta waxqabad la'aan muddo sanad ah. Ra'iisul Wasaaraha ayaa culeyska kaga yimid madaxtooyada Soomaaliya la sheegay in lagu qaaday xubno kamid ah golihiisa wasiirada, taas oo la sheegay inay ahayd fariin uu dirayay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogo la helaya ayaa sheegaya in xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sidoo kale ay qorsheyneyso in meesha ay ka saarto wasiirada qaar si ay isaga yareyso culeyska kaga imaanaya dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa la hayaa in xilka laga qaadi doono xubno ay kamid yihiin wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo lagu bedelaya Maxamed Sheekh Xamuud. Sidoo kale wasiirka dastuurka ayaa la sheegayaa in isagana lagu bedeli doono Cabdiraxmaan Ceynte oo horey wasiir uga ahaa dowladii Nabad iyo Nolol, halka Raaxa Janaqow lagu bedelayo Liibaan Cali Mahdi. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Fiqi ayaa isagana la sheegayaa in lagu bedelaya Cabdiraxmaan Odawaa. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari ayaa kamid ah xubnaha isagana la hayo, kaas oo la sheegayo in laga dhigi doono safiir, halka wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala isagana xilka laga qaadi doono. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.